Guddoomiye Saala wuxuu sheegay in sharci darro tahay in dadka sawirro saar laga qaado oo lasoo dhigo Facebook. Wuxuu sheegay inaysan ahayn sharci, magdhowna ay dalba karaan, sababtoo ah ninkaan maxkamad sooma xukumin. Maadaama aysan maxkamad xukumin, asaga Ubos in lasoo dhigo sawiradooda Facebook waa iska awood sheegasho sharci aan ahayn, waayo sawirkaan sawir fiican maaha. Ninka nin dagaalamaya xitaa uu egyahay sawirka laga qaaday, sawir xitaa isku tootoosan maaha. Marka waa micnaha waa iska yara ku tagrifal awoodada la waxaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Lucina anigaa soo dambeynta waa ka soo daayey. Wax lagu haysto dibbiina ma jirin. Waxaan ka codsaday booliiska inay soo daayaan horta Lucina, maadaama qof dumar ay tahay. Waan idin sheegayaa, Lucino anigu si kale suma naqaana, telefoon iskuma hayn maanta ka horow, laakiin dee gabar aniga oo gabdhaha mataqaanaa iska jeclahay oo asharaafta meesha jooga kamid tahay. Marka maadaama gabar asharaaf ay tahay Lucino, ma ogoliyin wax gaaraan. Dadkuna waxaan leeyahay, haddii gabadhaasi dad lagu xadgudbo, waa inaad mataqaanaa garab istaagtaan. Xaal si fiican loola macaamilay. Waxa lagu haystana gaarigeedu watay weeye, oo macnaha gaarigeedu rabay inuu ku baxsaday dheheen, saasaa baa u qoran. Saakay aroortii horaan la xiriiray, salaada subax marka la dukanayay, si fiican bay ila hashay ayeeyo, si fiican bay ila hadashay. Waxaan ku dhahay Lucina la sii daayo, waan iga yeela, waa ku sharfan yihiin sii deynta Lucino, ilaa kheyr ha siiyo. Marka ayadaa idin warrami doonto kolley taba, ayadaa live soo geli doonto, ayadaa idin warrami doonto. Waxaa soo haray ninkan xarigiisa. Ani markaa ninka xarigiisa waa ka soo hadlay, haddana in yaro brief aan idinka siinaya, inkastoo warka muhiimadiisa aan uga hadlay meesha la yidhaahdo, waxaan uga soo hadlay meesha la yidhaahdo Facebook iyo YouTube aan uga soo hadlay ninkan. Haddana brief aan idinka siinaa waxaasaan u arko arrinta xarigiisa. Waxaan u arkaa nin rag loo jebiyey inuu yahay, rag ay xifaaltamayeen, nin la bulshaawi ay xifaaltamayeen in loo jebiyaan u arkaa. Xariga Ubosna waxaan u arkaa wax la raatirasho la raatirinayo oo Ubos ninkan waa iska kaftamayay. Ma imaan kartaa meeshan maqaayada? Kicin qabiil maaha Ubos. Marka lama dhigi karo Ubos dembi kale, sababtoo ah ninka raggaa u dhigi kara ay xaggee joogtaa maqaayada sa imaan karaa, ma imaan kartaa? Maaha sharcigaa ogol taasi, maaha wax oo maaha oo dembi ah. Laakiin ninka ninkii haysteen maca ragga odayaasha waaweyn Abgaal usoo wada fadhiistay, waxaan u arkaa maskiina miska la fuulan inay tahay oo isaga lagu tacadiyey, inkastoo asaga laftiisa uu hadalla aan fiicnan yidhi, sida inuu ka hadlo kale kontarada qabiilkayga haysta iyo xoogaa inuu silsi hadal fiicnan uu dhahay, laakiin haddana waxaan u haystaa in waxa ninkaa ku dhacay ay ahayd dulmi ahayd, dulmi ay ahayd marka loo fiirsho. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Habargidir, inagoona Abgaal xayaynina, idinkoona Abgaal wax uga faynina, idinkoona Madaxweyne Xasan uga faynina, ganacsiga horumar baad ka gaarteen. Muqdishona guryaha ugu dhaadheer, dabaqadinka askari, wadooyinkii degmooyinka ugu shidan. Marka loo joogo social media, dadka ugu caansan waa idinka, dadka ugu followerska badan waa idinka, dadka ugu aftahansan ee program soo duuba waa idinka. Laakiin intaada kuma filnaa. Dal iyo dibadba meelo fiican baan ka gaarnay. Munaasabada waaweyn, magacyo waaweyn, tusaale ahaan hadda xilalka hadda laga hayo ee caalamiga oo dhan annaga weeye. Kan banooniga dheelaayo, kan heesaayo, wixii oo dhan waa annaga. Waa meel fiican ganacsiga, meelo fiican ka gaarnay, gaashaaniga meel fiican ka gaarnay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, inagoona cidna caayaynin, waxaan joognaa xilligii aan diidi lahayn in annaga naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu nin walaalkiisa dhibaateeyo, nin naga dhashay oo loo adeegsanayo inuu annaga qof annaga ah dhibaateeyo. Waxaan hadda soo dhegeysaday cod oo deeqtiisu hadlayo, leeyahay annaga Habar Gidirta Ayaan u adeegsanaa dadka inay walaayaan dhibka geystaan ayaa noo aan ku shaqaysanaa. Marka ani waxaan qabaa in la joogo nimanka xilka noo haya ee annagana matala inay yihiin danaystayaal.
Miskiina miskiinniga.
Yaan anigu u fahmay niman danaystayaala oo waxaan u fahmay aas ah oo aan qaab lahayn yay u ekaadeen nimankii iyo nin qoys Habargidir oo umula gabar Habargidiraan xiray oo umula ku faana iyo kuwa qabiila Habargidir oo hurdaay jiingadooda ku jibiya, waxaasay noqdeen. Waan idiin sheegayaa, waa iska danaystayaal. Dhalinyaro, aniga hal xabo ayaan ku baaqayaa: haddaad midnimadiina adkaysataan, Habargidirna haddaa Habargidirtiinna waxbaa isu qaban kartiin, qabiilada kale Hawiin waxbaa u qaban kartaa oo waxa u qaban kartaa calaqala dhalinyarada Abgaalna baraarug bay u noqonaysaa midnimadiina, oo iyaguna ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Murusadana ficil waa gala already, waxbay qabsadeen baa Murusade. Xawaadlana ficil baa gelaya, waxbay qabsan doonaan. Sheeqaal iyo Dudublana waa soo wada bixi doonaan. Marka waxaan qabaa inaad wax qabsan kartaa idinka qof caynina. Qofka qof caayo qof liita, qof ina cayso wax weyn maaha. Marka kaftanka laga soo tago, inaa madaxweynaha la caayo iyo in qabiilka la caayo wax ma keento. Okay, marka qodobka ugu dambeeya idin leeyahay ee arrimaha ku saabsan Habargidirta waxaa weeye, Habargidiray, waxaan doonaynaa madaxweynaha Soomaaliya musharaxa annaga ka noogu liito inaan taageeradaas ku raacno, inaan musharax Habargidira aan ag dhiganno buraashadaha sanadkan oo madaxweynaha Soomaaliya u tartanno. Ma igu raacdeen, haa ama maya? Inaan qof kasta oo naga leexdo aan ka dhigno duka cambaarle oo aan Habargidirnimada sanadkan musharax dhisano, qabiilkuna naa ka soo jeeda Habargidira ka ahaado. Ma nagu raacdeen mise waa maya? Hadday igu raacdeen, wallaahi oo billahi oo tallahi, believe me, waa dhisi karnaa. Taas waa qodob. Qodob ku saabsan xariga Yubos, kaartabax buu ahaa. Annaga xal markaa xanaaqnay ayaa nagula dejiya, nagula qarxinaya. Isaga kaas wax ma geysan, niska ciyaalka xaafadda oo ahaa, waxa uu geystana malo qalada. Weli dhammaantii waxaan rabaa inaan sheego, taliska booliiska iyo nabad sugidda iyo wasaaradda amniga intaba waa la hadlay. Ninkan iga dambeeyana waa la soo daynaa. Xoogaa way waxaa juglaynayaan, waa ninkan waa la soo daynaa, Lusinna waa la soo daayay.
Ka jinni kanatti.
Ninka la yidhahdo Yubos dee dib maba gelin markaas. Haddaan annaga aan ka tagno sheekada, micnaha inaan xumaynta oo annaga aan xal rabnay in aysan nin Habargidir kala xiraano, wada xiraana Abgaali Habargidir Oo kaartabaxaas marka laga soo tago, wax dembiyo hadda Yubos geystana ma jirto.
Raafadha.
Sabab aan ugu doodna ma sababtaa wax ma geysanba. Yubos laftiisa waa nin heraabo annaga nala dhashayo oo qurbaa ka tegayo, dalkiis ku dalxiisayay. Marka kaftanka dhexdeena ha laga tago, sabab aan u taageernay in la xira ma jirto. Xal kaliya rabnina xoogaa hiidkas, hal hiidkana gaar. Marka hiidkaas iga dejinayn, hiidkaas iga dejinayn waaya. Intaa waa intaa. Maanta waxaa dhacay wax weyn baa dhacay. Laakiin Daarood Ismaaciil waa lagu tuntay. Arrin la yaab lahaa dhacda maanta oo la yaabay oo cajiib ah dhacday. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu watay laba diyaaradood oo diyaar kastaba wata 70 nin oo beekaami iyo baasuukiyaal bas wata. Waa 70 nin oo beekaami iyo baasuukiyaal bas wata. Diyaaradda hawadaa laga celiyey, diyaaraddii hawadaa laga celiyey, hawada jaf. Hadda maaragta waa wixii Farmaajo samayn jira moogta, waa la kala caarsaday, baasha caasi weeye. Marka tiimka maxkamadda way noo furan tahay. Sidii diyaaraddii maanta arrinteediina waa ka soo hadlay, waa ka soo hadlay maanta diyaaraddii hawada laga mataqaana laga celiyey. Waxaan mataqaanaa waxaan soo dhigay Facebooka diyaaraddii iyo ciidankii iyo siday qorshuu ahaa. Marka caasi baa dhacay, caasi mataqaanid, caasi baa dhacay. Waa kaa qaaday hadaantii salaada aad adoo dagaalamayso qolka ee codadka ka dagaalamayso, adiga Fatush meel soo hortiin.
Waa kala dhacna.
Boqor, waan ku salaamayaa. Waa kaa qaad, kaa qaad, soo fulaan soo dhow.
Natasha soo qabta.
Waan soo qabtay markaan. Natasha, hal mar ka bax qolka. Waa dayr.
Daahir Midiyaanka xunkaa dul jooga la soo qabto.
Shakira Kalaat.
Daahirow, kiiskiian kuu wadee gabadha xildhibaanada ma kuu keenaa?
Gabadha xildhibaan maxaa ku dhacay?
Oo la dhibaateeyey. Kuwaan raxaweynta maxaa la dhahaa? Soodista miyaa maamulka?
That was
Soo dhawaada boqortooya Natasha, Shakira, Queen.
Afaan
Soo dhawow.
Abti, waxaa kuu wadaa riyo. Gabadh waxay kuugu riyootay adoo haysta badan iga gaarsiibay.
Buufiska maa bilowday?
Natasha, noo ku salaam ayeeye.
Wareer maxaa waaye?
Marka qofka ayaa waaya lagu tumanay ma soo saarteen. Waayahay, Xamdi Galgacal, soo dhawo boqoradda, boqoradda Xamdi Galgacal. Allah, Xamdi Galgacal.
Xal war ma ku siiye, xal war ma ku siiye. Ninka xal horta halkii milyan waa u xira. 2000 oo kaashan waa u aruuri, 7000 afarta ka saara Xamdi.
Haye, maanta.
Maanta dhan baa lagu duceyn Natasha, qol baa lagaaga duceynaya.
Maasha Allah.
Yaa ii duceynaya, Shakira?
Wallahi gabdhaa kuu duceynaya, waxay dhaheen Natasha ilaahu jannada gee, wiilka xanuunsanayay lacagtiisa la ugu ilaahay wax ilmaheeda waa adeega. Wallahi qol dhan baa lagaaga duceynaya.
Xamdi Galgacal qof qalbi fiican wey, wallahi been kuu sheegi maayo, waa jeclahay.
Baahi fiican waa.
Ah, weliba xalay lacag fiican oo aruur lahay, laakiin xaaladaa jiray. Marka saasaa 700 kugu boobsiiyey, 300 ku darteen laandheerayaa tihiin, laakiin aan ku farxdo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo gudahood 700,000 in loo aruuriyey. Intaasaa wax yeeli karahay.
Wallahi bilaa xal dhan Daahiro way kuu duceynaysa. Waa soo qabataa, haddana soo qaban waaye.
Daahir, xala fariina dheer kuu soo qora, xataa qaaba wuxuu qora xataa waa quwa wallahi.
Gabar fiican waaye, qof qalbi fiican oo masaakiina waaye, saa umale dadka maaha. Haye, Ikraan Cabdiqaadir, hadal. Xamdi, soo dhow. Ikraan Cabdiqaadir, hadal. Haye, maxaa haysaa?
Abti, gabadha xanuunsaneed oo keliya laga sheegayo waay maalin dhexdaas waxaa
Maxaa usoo qortay marka? Kiisaan hayaa, kiisaan wataa, kiisaan wataa, maxaa usoo qortay? Iska deg.
Abti qora.
Kiisaan wataa maxay tahay? Dadkaan been sheegaan, been maxay dhahda gabadha xanuunsanaa ah. Waaya Xamdi, haya, habi ma tahay?
Yaa raadiya, thank you Daahir.
Haye, heestee kuu saaraa?
Allah yaa
Bye, bye, bye.
Ma fiican tahay? Haye, ka dheege, ka dheege. Kiis waalaha wataa ma soo wadaa, ma keenaa?
Gacalo ku salaama qaalo ku taagana qalbiga.
Ah, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Xamdi Kalgacal, waxaad u shidaa Daahir oo nabada naas la nuuga.
Nidale, nidale.